Waxaan ahay nin dhiiglo Rabbi dhamac ka beero dhurwaag iyo kaymaha dhowr sano la jaarehe, dhafar baan ka qaadaa. Qofka yar qayladiisa way dhibtaa, ila nin waxba hayo mayhi, ay bay ku dhashay, waa karkar. Ileen cuun umaan dhiqin, dhirna midha ugama gurin, dhusunka iyo ciiddana dhuun ugama dhigaye, dhulkan kaga higsiiya. Qof yaraa waan dilaa moogte, markuu qayliyo ee ayadaasu joogaa moogte. Dhuran bay bilowdaa iyo dhaar cajaayiba: caydigan adaa dhalay, caydigan adaa dhalay. Anna kama dhegayste, dhabankan caseeya. Waan dilaa moogte, labadooda kacaya moogte. Fajax bay dhadhamisaa iyo dhagaballaadho, sidii dhooreydii bay oo dhabanka qoysaa. Marka ay dhaqaaqdana dhabarkaanu saaraa, waan qabtaa, qaadaha ka tegni hayso, waan israacayaa labadoodaba. Markuu waalidkii dhalay nace ee dhirbaaxan anigu soo dhawaysta, waa la soo celinaya. Gabadh ay qof iskaga soo dhashay oo qof ka yar meel dayacan yahay, reerkoodii markay ku noqoto dib la waa la odhanaya, kuma garanayno dee bar horaad naga dhimata annaga moogta. Markuu waalidkii dhalay nace ee dhirbaaxan anigu soo dhawaystaa, dhufays kale la aadaa oo sii kaxeeya, kay kalean la sii aadaa, halkaana mid kale ugu sii dhashaa. Marka kolay tixdu intaasay ka hadlaysaa, waa tix yaroo iska magaranaysaa majaajil.